Israa'iil ma duuleen, ma boodeen, bari dhexe intuu tago birta kuma afaysteen, beydkii Ilaahi iyo barxaddii rasuulka iyo waxaan loo bannaynayo bakti kuma dhex kariyeen. Galabtii baan markaa xoogaa qorqoray, magacan Xoog Waran la yidhaahdo ayaan bixiyey. Barnaamij joogto oo maalinla ah wuxuu noqday barnaamijkii barnaamij intuu qarxo.
Waxaan u daadagaynaa bal Soomaaliya iyo dowladnimadii. Hadda doorashaa lagu jiraa oo weliba baarlamaankii qaybihii u dambeeyey ay aada u socdaan. Siday kuula muuqataa siyaasadda dowladda ee xilligan?
Inta maalinay ka warwar badan tahay Soomaaliya ma jirto. Dib bay u dhacday. Runtii waxay ahayd marnaba dowladna laga fili maayo inay wax mucjisaa keento, sidaaba dunidu uma shaqayso. Laakiin horumarku haba gaabis ahaadee in wuxuun lagu sii daro. Prime ministerka ahaa UN baan halkan Nairobi u joogay, wejigiisa maan oqoon, laakiin dee dadku markay yidhaahdeen war ninkaa nin la midoo Soomaaliyeed, waxaan go'aan ku gaadhay sida malaayiin kaleoo Soomaaliyeedba waa ninkaa hala dhiso, reerna yaan loo eegin.
Muxuu sababsaday horta Maxamed Cismaan Jawaari?
In inta ay joogaan xafiiska laba soo hadal qaadi karin, dembi walbay galaan. War waxaas macquul maaha buu yidhi. Ujeedooyinka lalahaa waxa weeye waxaanu doonaanu samayn, extensionkaanu doonaanu samaysan, muddada u kororhsan, termka dambe xataa nalama ridi karo. Dee ma nin baa wuxuu yidhi ma jirto. Ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda ugu weyn uu leeyahayba waa siduu ugu mintiday dee Soomaali in bal mar un dib ay usoo noqoto, in mar qura laga dhigo cadow Ethiopian hoosta lasoo gashado. Te waa akhrisamaanka markaad tidhaahdo.
Somalilandna ka deegaan ahaan aad ka soo jeedo, Soomaaliya iyo Somaliland waxaad moodaa xiriiradii ay lahaayeen, maadaama Somaliland ay leedahay gooni isutaag ay raadinayso, inkastoo hadda weli aysan aqoonsi helin, iyo Soomaaliya isku haynteedii, xiriirkii intuu ku dambeeyey?
De way sii dishay dowladdani, waa u sii dhammaysay, waxbay tirsanayaan. Waan maqashoonaa intaanan Xamar ka tegin, laakiin in tiradiisu ilaa 80,000 la doonayo, xagee la geynaya? Maxaase loo geynayaa? Ma aha AMISOM iyo shabaabkan iyo qof walba in qori halkaa lagaga qabto xukun extensionkan iyo axan. Marka riwaayadahaasu wakhtigaaba dilay khaladaadka aadu badan. Waan jeclaan lahaa maanta inaan idhaahdo wanaaggaa badan oo hadiyo goor waxay nawaalayba dhaliil iyo balaayo, laakiin de markay meesha taallo dhaliishu kama boodi kartid, anigu ma abuuri karo. Waan mar waxa loo bogay habka loo bixiyo mushaharka. Dhulkan koonfurta xuduuddu ma calaamadsana oo professional Etoobiya iyo innaga, iyagu ilaa Balcad bay sheegtaan. Markaa dekadahaaba sidee nin sheeganaya aan ugu saxeexaa? Been lagala qaaday oo dowladdeenu kala qaaday buu fahmi waayey. In badan buu dad soo diray, aakhirkiina jawaabta lagu celiyey waxay ahayd in madaxweynaheennu Farmaajo uu leeyahay sidee dowlad kale loogu soo dhisay Jabuuti berigii Siyaad Barre dhacay isagoo nool, colaad halkaas